Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku furmeen daadad caaridaad ah oo la yaab leh, kuwaas oo u muuqdo marka mar ka dambaysa in looga soo horjeedo caydhintii ay eriday ama islamarkaana ay xidhay xafiiskii Qaramada Midoobay, xilli la sheegay insan dowladda Soomaaliya aysan gebi ahaanba diyaar u ahayn inay la wareegto, awoodna aysan u lahayn ayaa leh nidaamka dhinaca talada ee waddanka hooyo. Taasi waxay imaanaysaa iyadoo dhan kalena la sheegay inay wiiqantay dhinaca awoodda la wareegista talada ee dalka, iyadoo qaar ka mid ah xildhibayaasha gobolku ay ku tilmaameen inay tani tahay qariska tuurnimadii ugu dambeysay, halka dad kale oo Soomaaliyeedna ay u arkeen horumar ay dowladdu gaadhay, maadaama dalka laga eriyey xafiis loo arki karayay inay ku cunaduuban yihiin, balse dadka qaarkood ay sheegeen in ay dhib iyo dheef labadaba u lahaa. Marka horeysa dabada kusoo dhawaada barnaamijkana waran waran aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiise leh oo ku aadan Qaramada Midoobay oo dowladda Soomaaliya doonaysa in ay ka diido warkii ku saabsanaa inay caydhisay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsanaa iyo xafiiskaba. Inkasta oosan dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan si rasmiya aysan u cadeynin, islamarkaana aysan u odhanin ergeygii Qaramada Midoobay haweeneydii joogtay ayaanu erin, haddana khaladku marka u horeysa wuxuu ka yimid inay aqbashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu xafiiskaasi inuu madax ka noqoto haweeney ama qof ka soo jeeda wax loo arki karayo markaasi dalka Ingiriiska, oo isagu cadow ahaan ku ah dowladnimada dalka Soomaaliya. Ingiriisku raalli kama aha inay dalka Soomaaliyeed uu dowlad noqdo, sidoo kalena uma jeedaan mana doonayaan inay Soomaalidu midowdo, israacdo, iyaguna ay toos wada hadlaan. Taa waxaa sii dheer in Ingiriisku uu leeyahay dara guraacan oo idilkood iska hor iyo daba imaanaya. Dabadeedna waxay aragtay dowladda dalka Soomaaliya in ay arrintani haatan ay ku dhiiqaysatay. Qorshuhu marka horeba wuxuu ahaa in xafiiska la xidho muddaxileedkii marka uu dhammaado dowladdii Soomaaliya xilligeedii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararka waxay xaqiijinayaan in xafiisku uu diyaariyey in xamaamada halkaasi laga qaato. Dowladdii hore ee Soomaaliya waxay ku guuleystay in wadamada Kenya iyo laga mamnuuco qof ka socda Ingiriisku inuu dalka Soomaaliya abid uu wakiil Qaramada Midoobey ka noqdo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ingiriisku ayagu isku shushubta ayaa arrintaasi ka heshiiyey. Dabadeedna waxay arrintu noqotay in ay gebi ahaanba Ingiriisku aysan keliya Farmaajo keliya cadow ku ahayn, ay Soomaaliya oo dhan cadow ka yihiin, oo Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro inuu gadaal ka ogaaday. Taa waxaa sii dheereed in dibudhac aada xoogan ay ka yimaadeen ciidamadii dhismaheedii ee awoodda Soomaalidu inay la wareegto waxay ku xidhan tahay inay laba arrimood ay xasilooni laga dareemo: dhinaca amniga oo ay hogaaminayaan ciidamo Soomaaliyeed inay la wareegaan ammaanka dalkooda hooyo, awoodna u leeyihiin in ciidamada shisheeye markay waddanka ka baxaan ay iska caabiyaan kooxaha argixisada. Qodobka labaadna wax kale maaha ee waa in political stability wax loo yiraahdo, dhinaca siyaasadda waa inay waddanka degan tahay, islamarkaana dhinacyadu isku dhow yihiin. Labadaasba waxay u eg yihiin kuwo cirka ku laalan. Inta badan ciidankii waddanka Soomaaliya loo dhistay waxay ku dhammaadeen gacmaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba qorshihii siyaasadeed aadka u liitay ee uu ka horkacay. Wuxuu ugu yeedhay dagaal Al-Shabaab, laakiinse ugu dambeyntii ku dambeeyey in agabkii ciidankan ay gacanta ku dhigaan kooxuhu, dhanka kalena ay jabaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliya. Taa waxaa sii dheer in ciidamadii shisheeye waqtigoodii uu dhammaaday oo reer Yurub oo hadeerto iyaguba dawarsanayay gacanta ka taagteen inay sii biilaan. Waxaa intaasi kusii daran in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dastuurkii dalka uu ku laalay geed sare dushi, taasoo ay Soomaalidii ku kala booday, islamarkaana dowladdiisa ay hadhaysay musuq maasuq iyo fadeexado waaweyn oo dhinaca eexda, dhulboobka iyo weliba qabyaalad aada u ballaaran. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegay inay wada hadallo kula jiraan haddaba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay dalbatay dowladdu in meesha laga saaro jiritaanka xafiiska UNSOM. Qof kasta Soomaaliya wuu rabay in xafiiska UNSOM meesha laga saaro, laakiinse waa marka la arko adduunkuna lagu qanci karo inaynu nahnay dad iyaguna isku dhowaaday, siyaasad ahaanna xasiloon, awood ahaanna ciidankoodii ay gacanta ku dhigeen inta badan magaalooyinkoodii. Sidoo kalena maanta haddii Muqdisho laga baxo oo ciidamada shisheeye ka baxaan aynu gacanta ku dhigan karno. Haddii ay Qaramada Midoobey maanta aynagu tiraahdo dhaqaalihiina waa idinka goynay, waddankiina faraha idinka qaadnay, dadka qaarkood waxay ku tilmaamayaan in 48 ilaa iyo 72 saacood gudahood ay waddanka Soomaaliya badankiisa, gaar ahaan bartamaha ay ku jirto magaalada Muqdisho, ay ururka Al-Shabaab kula wareegi karaan. Afhayeenka howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ari Gatinis ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay raacaan tilmaamaha golaha ammaanka, wuxuuna xusay inay mar walba ka go'an tahay inay iskaashi la yeeshaan oo ay taageeraan dowladda Soomaaliya. Ari Ganitis wuxuu u sheegay in 2 sano ka hor uu xafiiska Qaramada Midoobey Soomaaliya sameeyey dib u eegis ku talinaysay in laga sameeyo marxaladda kala guurka oo looga guurayo UNSOM loona guurayo kooxda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in golaha ammaanku ay taageereen natiijada dib u eegista. Afhayeenka UNSOM waxa uu iska fogeeyey in xafiiskoodu uu faragelin ku hayo siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo lidi ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya. Mar walba taageeradeenu waxaa weeye qorshe ay Soomaalidu hoggaan ka tahay marka laga hadlayo dhaleecayntana waxba kama sheegi karo inaan dhaho mooye, waxaan halkan u joognaa taageero iyo gacansiin si kastoo aan u awoodno, ayuu yidhi.
Haddaba arrintaasi ma ku saxan yahay, runna ma ku sheegaya? Ma haddii laga hadlayo xafiiska UNSOM iyo way kala duwan yihiin qofka xafiiska maamula. Haddii uu isagu ka hadlayo xafiiskan UNSOM inaan loogu talagelin inuu arrimaha dalka Soomaaliya iyagu farafareeyaan, laakiinse ujeedku keliya ay tahay inuu Soomaalida laisku soo dhaweeyo, la taageero hanaanka dhinaca Qaramada Midoobay iyo siyaasadda Qaramada la socodsiiyo, taas waa sax. Laakiin arrinta uu ka been sheegayo ninkani waxaa weeye in qoftii xafiiskan joogtay iyo qof kasta oo Ingiriisku wato uu fuliyo siyaasadda dowladda Ingiriisku ay Soomaaliya ka leedahay ee iyadu ku shaqaysa mentality-ga iyo garaadka foosha xun ee ay buux dhaafisay wax loo yaqaano qayb iyo xukun. Taasi waa ta keenaysa in gebi ahaanba ay ahayd marka hore in layska taakeeyo qof Ingiriis inuu meeshaba yimaado kana soo wareego. Balse haatan waxay u muuqataa sida ay dhinacyada oo dhan ay isugu qasayaan arrinta. Dadka aadka u og arrintan, Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadan sababta uu qaaday maaha ayaa la yidhi mid shaqo iyo shuqul toona kule in la difaaco qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kalena ma aha mid ah in la iska caydhiyo xafiiskan ee ujeedka ugu weyn waxaa weeye maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dhigayo in uu boqortooyo yar samaysto, islamarkaana uu isla hadlay oo isku muujiyey inuu sameyn karo inuu magaalada Muqdisho ilaa iyo gobollada dhexe inuu intaas isku xidho karo. Waxa uu leeyahay xafiis ugu qabqabsado iyo dad yidhaahda aan idin dhexdhexaadino idinka iyo Soomaalida kale yaana arkinba, annagana ha naloo kala baxo. Laakiin taa waxaa sii dheer in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ogeyn haddii Qaramada Midoobey lacagta goosato iyo dhaqaalahaba in xitaa ciidamadan wadamadan Uganda ka soconaya ee beenta u sheegaya ee leh ciidanka iyagu way sii joogi doonaan inaysan iska sii joogi karin oo lacag Uganda ay ku bixiso Soomaaliya oo ciidankeedaas ay ku biisho inaysan haysan. Oo dowladda Soomaaliya si rasmiya waxay uga codsatay Qaramada Midoobey horta in la joojiyo shaqada xafiiska Qaramada Midoobey ee kaalmeynta Soomaaliya ee UNSOM. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay dad badan arrimo badan bay ka bixiyeen. Dhinaca kaleetana waxay timid iyadoo khabiirka madaxa bannaan ee Qaramada Midoobey ee arrimaha xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, Isha Dyfan, oo soo gabagabaysay booqashadeedii saddexaad ee ku tagtay dalka Soomaaliya, ay muujisay walwalka ku saabsan is-afgarad la'aanta wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka dalka Soomaaliya ee dastuurkii la bedeshay. Isha Dyfan waxay ugu baaqday dhammaan dhinacyada in ay mudnaanta siiyaan wadahadallo si loo ilaaliyo horumarka kor loogu qaadayo dimuqraadiyadda, ku dhaqanka sharciga iyo xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Khabiirka madaxa bannaan ayaa sidoo kale ugu baaqday beesha caalamka in ay sii wadaan kaalmadooda Soomaaliya ku aadan xoojinta hay'adaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedada iyo weliba waaxda cadaaladda iyo amniga iyo wax ka qabashada waxay ugu yeedhay saameynta xun ee isbeddelka cimilada, gaar ahaan xaqiijinta adeegyada asaasiga ee bulshada si biyo-gelinta, bixinta caafimaadka iyo waxbarashada carruurta. Waxay saxaafadda la wadaagtay qaar ka mid ah indha-indhayn horudhaca ka hor inta aysan soo bandhigin warbixinteeda dhammaystiran ee Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ee golaha loo dhan yahay ee dhammaadka sanadkan ay kasii hordhacday. Booqashadeedii ugu dambeysay waxay ku qaadatay muddo 5 maalmooda magaalada Muqdishona. Waxay kulamo kala duwan kula yeelatay wakiilo ka kala socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, bulshada rayidka ah, Midowga Afrika ee howlgalkiisa kumeelgaarka ATMIS iyo hay'ado kala duwan oo Qaramada Midoobay ka tirsan. Tanina waxay markaasi dabka kusii shiday in dastuurka in la bedelay aan la isku waafaqsanayn war ah inay geysay iyaduna, taasoo ka dhigan waxaa dowladda Soomaaliya haddeerta ay la ciilcunsan tahay, isla markaana marba gebi ay madaxa ugu dhufanayso. Dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursad ayay u haysteen in markii jagada uu qabsadayba uu mamnuuco in xafiiskaasi dib loo magacaabo, wuxuuna ku shaqayn karayay faylashii loo dhiibay markii xilka lagu wareejiyey ee dhigayay in xafiiskaasi sidiisaba laga takhaluso, taasoo xataa iyagu ay diyaariyeen xil wareejinta. Dowlad goboleedka Puntland ayaa go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ku doonayso in lagu baabi'iyo xafiiska UNSOM ku tilmaantay go'aan aan laga fiirsan oo qariska tuurnimo ah. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid oo la hadlay BBC Soomaali ayaa u sheegay in xafiiska Qaramada Midoobay BBC da Soomaaliga ku hadasha, ereyga BBC Soomaali waa khalad. Waxaan rabaa arrintaas inaad dawadashana qiimaha badan inaan arrintaa ku hakado. BBC Soomaali ay leedahay ma jirto. Waxaa sidaa daraaddeed haddii laga wado BBC, BBC British baa iskale, laakiin BBC da Soomaaliga ku hadasha waay ama BBC ku qaybta Soomaaliga ku hadasha weeyaan oo Ingiriis ku leeyahay, ayaa xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya UNSOM in ay kaalin muuqato ku leedahay amniga siyaasadda ee Soomaaliya ayaa u sheegay wasiirkaasi BBC da Ingiriisku leeyahay ee qaybta af Soomaaliga ku hadasha. Wasiirka warfaafinta wuxuu sheegay in xilligan in aanay jirin dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo dalka oo dhan maamusha. Sidaa darteedna wuxuu sheegay in xafiiska UNSOM inuu door wanaagsan ku leeyahay qareemidda iyo difaacidda qadiyadda dowladnimada Soomaaliya. Xasan isagaa maalin kasta looga yeedhaa Xalane. Horta xaggee joogtaa dowladda odhan karta xafiiska Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waa ka maaranaa, dowlad ma jirtaa baa meesha taalla, ayuu yihi wasiirka oo markaas isaguna ka muuqatay inuu aad u xaqirayo dowladnimada Soomaaliya.
Si kooban haddii loo soo koobo, dowladda Soomaaliya ma ka jirtaa? Haa, dowladda Soomaaliya way ka jirtaa, laakiinse waxaa qalqal galay sharciyadii ay ku jirtay dowladda Soomaaliyeed. Awood ma ku leedahay waddankao dhan inay ku maamusho? Waa maya marka lasoo koobo. Laakiin maxay haysataa? Awood sharciyadeed. Taasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muran ma geliye? Haa, oo dastuurkii ayuu bedelay lagu dhaariyey ee heshiiska lagu ahaa. Waase arrin la sixi karo. Amaanaal.